Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan waynu uga hadlayna hadduu Alla idmo dagaalka xooggan ee si rasmi ah uga dhex qarxay wadamada Hindiya iyo Bakistan. Waddanka Bakistan ayaa u muuqday inuu guulo waaweyn durbe uu ka gaadhay waddanka Hindiya, waxayna soo rideen ilaa iyo lix diyaaradood oo ah kuwa militariga oo ay ku jiraan kuwa ugu qaalisan dunida oo jiilkii afraada, lacagtooduna ay gaadhahayso 288 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale waxay ciidamada waddanka Bakistan nolosha ay ku qaaqabteen askar tobanaan ah oo ka tirsan kuwa ciidamada waddanka Hindiya. Labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dunidu waxa ay gashay dagaal kale oo mushkilad ah oo laga baqayo in uu isu bedelo dagaalkii saddexaad ee dunida. Labada wadan waa Bakistan iyo Hindiya, labaduba waxay haystaan hubka nukleerka. Dowladda waddanka Turkiga oo ka hadashay dagaalka qarxay ayaa si la yaab leh oo cidina aysan filaynin ooga hadashay, ayada oo sheegtay in haddii dagaalku sii socdo ay garab iyo gaashaan u tahay waddanka Bakistan. Waxaa soo booday intaasi kadib Israa'iil oo iyaduna sheegtay in ay u tahay garab iyo gaashaan waddanka Hindiya. Maraykanka iyo wadamo kaloo badan oo dunida ka mid a ayaa ka hadlay. Waxaad maqli doontaan dad ku sugan waddanka Bakistan islamarkaasina sida uu wax u dhacay, waxyaabaha ay ka ogyihiin iyo xaaladdu sida ay tahay ka warrami doonaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da May sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno habeennimadii xalayto 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaallo khadhaadh oo siyaabo kala duwan u dhacaya oo duqaymuhu ay ugu daran yihiin ayaa waxay dhex marayeen waddamada Hindiya iyo Bakistan. Warbaahinada caalamiga sida Reuters, AFP, Middle East iyo warbaahino kale oo ka soo baxa Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegahayaan in fashil aad u weyn oo lama filaan ah ciidamada Hindiya ay wajahayaan, taasi oo sababtay in ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya oo safar ku maqnaa uu si deg dega isu soo mijiiro, waddankana uu dib oogu soo laabtay. Waxaa Hindiya ay sheegtay in meelo dhowr ah ay ciidamada waddanka Bakistan duqeeyeen, dhimasho iyo dhaawac badanna ay jiraan. Waxay sheegeen in dhimashadu ay gaadhayso 26 qof, dhaawacuna uu yahay 46 ilaa iyo wakhtigan. Tiro intaasi ku dhow ayaa iyadana waxa ay dhimasho iyo dhaawac yihiin dhinaca waddanka Bakistan. Haddaba arrimahan horta arrintani waxa ay kasoo bilaabatay ciddii aan la soconin, waddamadan marnaba ma ayna xaaladoodu fiicnaan jirin, isku dhacyadooduna waa ay soo horreeyeen. Xataa dunidu waxay ogolaatay in labadaasi waddan mid walba loo ogolaado in ay lahaadaan hubka nukleerka, iyada oo aan ognahay in wadamada awoodda sheegtay ay diidaan in wadamo hor leh ay hubkaasi nukleerka ay qaataan ama wadamo tiro yaroo loo ogol yahay ka badan aysan hubkaasi samaysan karin. Marka labadan waddan oo colaad weyn ay ka dhaxayso oo xudubo collow ah, ayagu waa ay haystaan labadooduba, waana loo ogolaaday oo laguma haysto. Waxaana dhibaatada ugu badani ay ka taagan tahay ee labada wadan u dhaxaysa gobolka Kashmir la yidhaahdo oo dad muslimiin ah ay degan yihiin, oo gumaystihii Ingiriiska uu qaybna ku wareejiyey Hindiya, qaybna uu ku wareejiyey waddanka Bakistan. Haddaba hadda wixii hore markaan ka nimaadno, dagaalkan hadda bilowday 22kii bishii Abril ee aynu soo dhaafnay ayaa dad Hindi ah lagu laayay gobolkaasi, waxaana la sheegay dadkaasi in ay ahaayeen dalxiisayaal. Waxa ay dowladda Hindiya sheegtay in dadkii halkaasi ku sugnaa ay xaqiijiyeen in dadka laynta geystay ay si gaar ah u ugaadhsanhayeen dadka haysta diinta Hunduuga, ayaga oo markaasi garab marahayay dadka kale. Dowladda Hindiya waxay sheegtay in dad argagixiso ah ay halkaasi dhibaatadaasi ka geysteen, ayna jawaab dhagaha faraha la geliyo oo weligood aysan joojin haynin inta mid ka mid ah dadkii dhibkaasi geystay uu nool yahay ay bilaabayso oo ay samaynayso. Xalay ayayna weerarkii qaaday meelo dhowra oo laba ka mid a isla gobolka Kashmir, qaybta waddanka Bakistan ay maamusho ay ka mid yihiin ayaa ay dowladda Hindiya duqaysay, iyo laba meelood oo kale oo gudaha waddanka Bakistan ah. Ilaa dhowr iyo toban ayaa Bakistan ay sheegtay in ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay. Balse arrinta yaab kale ee aadka loo hadalhayo ayaa waxa ay tahay sida lama filaanka ah ee ay u fashilantay awooddii waddanka Hindiya, inkasta oo dagaalka uu hor leeyahay uu cusub yahay in uu sii socon iyo in la kala dhex gelina aan la aqoonin.
Balse ugu horreyn wax aysan filahaynin, duniduna aysan filaynin ayaa ay la kulantay dowladda waddanka Hindiya, waana in diyaaradihii dowladda Hindiya la soo riday kuwii ugu qaalisanaa iyo diyaaradihii ay kicisay intii ugu badnayd. Lix diyaaradood oo qaarkood ay jiilka afraad yihiin ama kuwa u dambeeya ee dowladda Faransiiska ay farsamaysay oo ku dhow 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka lacagtoodu ay ku dhowdahay ayaa lagu soo riday gudaha waddanka Hindiya. Diyaaradahan waxaa la xaqiijiyey warbaahinta Reuters iyo AFP iyo sidoo kale Aljazeera, warbaahinada caalamiga ah sida tooska usoo tabinhaya ay sheegayaan in ay markii ay sidaaba ooga kacayeen garoomadii ay ka duulahayeen iyaga oo doonaya in duqaymo ay geystaan in la soo riday oo kolkiiba dhulka lasoo dhigay iyaga oo aan farba dhaqaajin, waxna aan ridin, waxna aan tuurin. Marka waxaa cajiib noqotay in diyaaradahan lasoo riday ee dagaalka oo ay ku jireen kuwa la aaminsanaa inaan ciyaar lagu soo ridi karin, in ayagii oo markaas uun kacahaya, yacni sida uu shiishku u hayay iyo sida looga warhayay iyo sida markaasiba ay dowladda waddanka Bakistan ciidamadeedu ay u haleeleen in ay soo ridaan diyaaradahaasi oo ahaa kuwii ugu qaalisanaa ee waddanka Hindiya uu haystay qaar ka mida iyo kuwa diyaaradaha normalka ah intaba. Marka in diyaaradahan ayna waddanka Bakistan gudihiisa gelin una dhowaanin, ayna garoonkii ay ka kacayeen aysan ka fogaanin, ayaa waxay noqotay midda aadka la isku weydiinhayo in ay haleelaan ciidamada waddanka Bakistan in ay dhulka soo dhigaan. Wasiirka warfaafinta ee Bakistan waxa uu sheegay in ay moodahayeen caano kugu daata, hadal sidaas u dhigma, Hindiya oo ay siday rabto ka samayn karto hawada Bakistan, laakiin xaqiiqada ayay la kulmeen, waana intii ugu yarayd ee ay arki lahaayeen, wax ka badan ayaa u dhiman haddii daandaasi noocaasi ah ay isku dayaan. Hadda mar aan sidaas usii fogeyn, ciidamada waddanka Bakistan sargaal u hadlay waxa uu sheegay in ay guul gaadheen ayna qaqabteen qaar ka mid a askarta Hindiya. Dhulkan la yidhaahdo Kashmir oo labada dhinacba ay haystaan, ay kala haystaan oo qayba ay dhinac raacsan tahay, ayaa duqeymaha iyo dagaalada ugu xoogani ay ka dhacahayaan, waana halkaasi goobta ay ciidamada isku fara saareen ee Bakistaaniintu ay sheegeen in tobanaan ciidamada Hindiya nolosha ay ku qabteen. Dagaalkan khatar aad u badan ayuu yeelan karaa, cabsi badan ayaana laga qabaa. Bariga Dhexe ama qaaradda Aasiya waxaa ka socon hayay dagaaladan foosha xun ee aynu ogeyn ee Gaza ay ku duqeynhayaan reer galbeedka iyo Israa'iil, waxaana sidoo kale ay hadda ay dagaallo ka bilowdeen laba wadan oo aad u dad badan oo mashaqo ah, oo haddii dagaalkoodu uu sii socdo ay dad badan ay u arkaan in uu noqon karo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waddanka Bakistan sharciga u degsan nukleerkeeda waa in mar kasta oo ay u baahato ay adeegsan karto. Dhinacan Hindiyana waxaa u qoran sida shuruucdooda caalamigaha laga ogyahay in haddii lagu soo rido nucleer ayaguna ay ku jawaabahayaan nucleer. Labada dhinacba way isyaqaanaan, xataa waxaan u malayn luuqadahooda in uu wax iskaga mid yahay, laakiin waddanka la yidhaahdo Bakistan 100% in ay muslim yihiin ayaan filayaa, balse waddanka Hindiya muslimiin badan ayaa ku nool, balse waxaa ka badan dadka diimaha kale haysta. Hoggaanka waddanka Hindiyana in uusan muslim ahayn ayaan filahayaa iyo dowladda madaxdeeda maamulka noocaasi ah, balse waddanka Bakistan ayaga waa dad muslimiin oo sunniyiin ah 100%. Haddaba warbaahinta dunida oo dhan ayaa aad uga sheekayn haysa oo la yaaban marka la raaco dadka siyaasiyiinta ee wax falanqeeya sida ay dulba ay iyada oo hadda un wax bilowday ay wax lama filaan ah ula kulmeen ciidamada waddanka Hindiya. Kolley hawshu bilow ayay ahayd, ayaga ayaana weerar ahaa, way isdiyaariyeen ciidamada waddanka Bakistan. Dabcan kuwan kale laftoodu diyaar ayay ahaayeen. Markii la laayay 26 qof oo Hindi ah Abriil 22-keedii oo la sheegay dadka diinta Hinduuga haysta in ay ahaayeen, jawaabtii ay Hindiya bixisay xalayto ayaa ay ka jawaabtay dowladda waddanka Bakistan. Kadib jawaabtii ay bixisay Bakistan ayaa dagaal ay soo qaaday Hindiya. Marka Hindiya markaas ayaa jabka rasmiga ah ay la kulantay in diyaaradaheedii dhulka lasoo dhigo in badan oo ka mid ah oo diyaaradihii ugu qaalisanaa ugu khatarsanaa ee Faransiiska ahaa. Waxay adeegsanaysaa Hindiya diyaaradaha dhinacaasi iyo Faransiiska ay sameeyeen, halka Bakistan ay adeegsanayso diyaaradaha dagaal ee dowladda Shiinaha ay samaysay. Marka labada dhinac sidaasi ayay kala yihiin. Dunida ayaa aad uga hadlaysa, waxaana ay wadamada qaarkood ay ku dhawaaqahayaan, weliba kuwa deriska laha, in dagaalka la joojiyo. Waxaa yaab noqotay warka dowladda Turkigu ay soo saartay. Horta wafdi ka socda waddanka Bakistan ayaa Turkiga tegey, waxaana la dejiyey garoon military oo ciidamada militariga ay leeyihiin oo qalabka militariga lagu sameeyo ayaa wafdiga Bakistaaniyiinta ah laga dejiyey. Waxaana dowladda Turkigu warkan dunidu ay ka yaabtay ee ay soo saartay ay ku tidhaahday haddii dagaalkani uu sii socdo, dowladda Turkigu ma dhowran hayso, waxay toos ugu garab istaagaysaa waddanka Bakistan. Sheekadaasi gaaban ee sidaa ah ayaa si emergency ah dowladda waddanka Turkiga ay u soo saartay, iyada oo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay aad u leeyihiin dagaal kale looma dulqaadan karo ee hal la joojiyo. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in dagaalkaasi la joojiyo oo dunidu aysan hadda xilligan dagaal kale, weliba wadamada waaweyn ee sidaasi ah dagaal ay dhex mara aan sina lagu xamili karin. Israa'iil ayaa iyaduna war soo saartay markii dowladda Turkigu ay sheegtay in ay garab taagan tahay hiil iyo hoo, hub iyo hantiba Bakistan. Israa'iilna waxay sheegtay iyaduna hiil iyo hoo, hub iyo hanti iyo wax kasta, muruq iyo maal, in ay la garab taagan tahay dowladda waddanka Hindiya. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, dunidu waa ay sii foolxumaan haysaa. Wadamadanna waa kuwa la aaminsan yahay in khatarta ugu badan ay ka dhalan karto haddii dagaalkooda uu sii socdo. Dagaalku waa bilow, guul badan ayaa Bakistan ay gaadhay lama dhihi karo, inkastoo arrimo lama filaan ah ay ku dhaceen waddanka Hindiya. Waxaa isha lagu hayn doonaa labada wadanna dee islama dad eko, inkastoo mid walba ay aad u dad badan yihiin. Hindiya waa waddanka labaad ee dunida ugu dadka badan, Shiinaha keliya ayaa ka dad badan. Weliba waxa ay sheegayaan dadka markaasi ayagu wax qiimeeya in 2050-ka ay dunida ugu dad badnaan doonto Hindiya, sababtoo ah waddanka Shiinaha dhalmada waa la yareeyey oo mar dhow waxaaba loo ogolaa Shiinaha in labada qof ee reerkii hal ilmo ay dhalaan. Hadda waxaa la sheegayaa in laba ilmood inay dhalaan loo ogolaaday, halka Hindiya sida caadiga aha ay isooga dhalaan oo tobanaan ilmood iyo ka badan hadday rabaan ay iska dhalaan. Marka waddanka Hindiya waa waddan dadkiisu aad uu u badan yahay, Soomaaliduna caafimaad iyo waxbay u tagtaa oo waa ay ku xidhan yihiin. Bal dhegaystayaal, waxaan idinku duwahayaa goobjoogayaal dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ka barata waddanka Bakistan oo si fiican oo la socday wixii halkaasi ka dhacay iyo xogta ay sheegeen, iyo sidoo kale qiimeyn iyo falanqeyn kooban oo ku saabsan dagaalkaasi haddii uu sii socdo waxa ka dhalan kara.
Xaaladii guud ee Bakistan hadda waan kula hadlay way degan tahay marka laga yimaado xalay tole oo weerar ay Hindiya kusoo qaaday waddanka Bakistan, weerarkaasoo mataqaataa ugu magac dartay ee Sindoor, kaasoo ay tiri 9 xarumood oo argixisa leedahay, argixisa ay ku leedahay Bakistan ayaan duqeynayaa. Bakistan waxay qiratay 26 dhimasho ah iyo 46 dhaawaca. Waxay kaloo sheegtay inay biyo xidheen korontada laga dhaliyana mataqaataa oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa kaloo ay samaysay Bakistan isku socodkii rayidka ahaa ee diyaaradahana way joojisay oo magaalada Karachi bay mataqaataa ayay u bedeshay. Waxaa kaloo la kansalay falaadadii oo dhan waa la kansalay. Bakistan maanta waxay shir jaraa'idoo ra'iisul wasaaraha Bakistan oo qabtay waxay sheegeen inay weerarka ay cambaaran yihiin. Waxay kaloo sheegeen inay weerarkaana mataqaatay aar gudi doonaan oo weerar kale kuna ay qaadi doonaan.
Balse guud xaaladda waddanka marka laga tago dhanka dowladda iyo falcelinteeda, dadka shacabka iyo xaaladooda waa sidee?
Gobolkan kaga soo hadlaya, gobolka Punjab, waxaa la wada fasaxay jaamacadihii, iskuuladii, goobihii dadweynaha, goobihii dowladda oo dhan waa la wada fasaxay. Xaaladda guud ee soo kordhay markaad aragto waddanka sida guud gobolka Punjab xaalad degdegaa la geliyey. Isku socodkii magaalooyinka mataqaata Islamabad iyo Lahore iyadana waa la joojiyey. Iminka inkastoo mataqaata dib loo furay, haddana xaaladdu mar kastay waxbaa iska bedeli doona mar hadday Bakistan weerar qaado. Marka xaaladdu hadda ilaa hadda adigu ma deganaa.
Maxay tahay marka qirashooyinka hadda ugu waaweyn ee dowladda Bakistan ay samaysay, dadka reer Bakistan ee shacabka siday uga falceliyeen?
Bakistan 26 shacabaa laga dilay, kuwaasoo u badan ciyaal iyo haween. 9 gantaal bay Hindiya kusoo weerartay. Bakistan waxay sheegtay oo kale iyadoona inay 5 diyaaradood ay ka riday. Bakistan iyadana waxay kaloo ay sheegtay in ay xarun military oo mataqaata iyo laga maamulo bar kantarona ay duqaysay.
Marka dadka shacabka ee reer Bakistan shucuurtooda marka la eego xaaladda haddeer waddanka ka socota, sidee bay u arkaan?
Mar kastoo Bakistan iyo Hindiya cadaawad badan baa ka dhexaysa, mar kastoo weerar yimaado Bakistaanadu aad bay uga mataqaata uga farceliyeen. Markaad aragto baraha bulshada meesha ay ku wada xiriiraan Hindiya Bakistaanadu, waxaa la arkayaa Bakistaanadu aad falkaa mataqaata uga cadhooday. Waxaa kaloo ku bogaadinayaa dadka shacabka Bakistan inay Bakistan weerar kale ay qaado, usoo aarguddo 26-ka qof ee kaga dhimatay.
Haddii xaaladdu haddeer sidaa kusii socoto, ilaa intay in leeg ayuu dagaalkani marka saameynayaa nolosha bulshada shacabka ee reer Bakistan, weliba kuwa gobollada dhanka xuduudka xiga ku nool?
Mar kastoo dagaalka Bakistan way uga nugushahay waddanka Hindiya, waayo waxa kaga xidhan biyo xidheenada webiyada mataqaata waxay uga yimaadaan Hindiya. Hadduu dagaalku saa kusii socdo, Hindiya waxay xidhi doontaa inay biyaha xidho, dagaalkuna uu kasii badnaan doonaa. Bakistan waxay ku yaraan doonaa inay biyo badan ay hesho, waxay noqon doontaa inay ku yaraadaan biyuhu. Marka wax soo saarkuna hoos u dhaco, sixir barar inuu yimaado waddanku. Iminka sixir barar baa ku jira, dagaalku kasii qarxana dadka shacabka ugu sii dari doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiwahaab Muuse Geedi oo ah arday Soomaaliyeed oo ku nool dalka Bakistan kuna sugan magaalada Lahore. Dhowaan ayaanu khadka taleefonku waraysanay isagoo nooga warbixinaya waxyaabihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Bakistan ka taagan. Haddaba bal falanqayn arrintan si aan uga samayno, waxaan la xidhiidhnay Axmed Saki Faarax Iidle oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka. Waxaan wax ka weydiinay waxa laga filan karo in ay noqon karaan jawaabta ay Bakistan ka bixin doonto weerarkii ay Indiya kusoo qaaday dalkeeda iyo saameynta dagaalkan ka dhalan karta.
Walaal, horta intaan u soconno hadda weli 24 saac kama soo wareegin xilligii ay Indiya ku qaaday weerarka dalka Bakistan gudaheeda. Ilaa iyo hadda intaan ognahay waxa weeyaan Indiya ayaa tiri waxa aan weerar ku qaadnay sagaal goobood oo ku yaala gudaha Bakistan, oo ay ka mid yihiin qaar ka mida dhulka Kashmir lagu muransan yahay oo dhexeeya Indiya iyo Pakistan, oo ah qaybta ay Bakistan hadda maamusho. Sida aynu la soconno marka, ciidamada Bakistan ayaa markiiba caddeeyey in saddex goobood oo ka mid ah dalka Bakistan gudaheeda inay Indiya weerartay, laba ka mida ay yihiin Kashmir, midna ay tahay gobolka Banjaab ee dalka Bakistan. Waxay sidoo kale sheegeen inay sameynayaan qiimeyn guud, kadibna ay soo saari doonaan jawaabta kama dambaysta ah si ay jawaab u siiyaan Indiya. Waxay sidoo kale wargeliyeen Qaramada Midoobay waaxda amniga, waxaanay u sheegeen inay Bakistan xaq u leedahay, maadaama dalkeeda lagu soo duulay, inay jawaab celin bixiso.
Axmed Saki, marka dagaalkan ma mid siyaasadeed ba mise waxaa laga yaabaa sida hadda uu muuqdo inuu ka ballaadho?
Waxay ku xidhan tahay jawaabta ay Bakistan bixin doonto, inuu noqdo mid ay siyaasadeed oo aan dhibaato badan dhalin iyo inuu noqdo mid dhibaato badan dhaliyo oo sii dheereeya dagaalku inuu inta la filayo inuu dhaafo. Laakiin sida iminka muuqata, Indiya ayaa gardarrada la timiday oo gudaha dalka Bakistan weerartay. Tanina waxay noqon doontaa jawaab ay bixiso dalka Bakistan oo gudaha Indiya ay weerari doonto.
Maangalnimada marka in labadan dal oo nuclear ku hubaysan ay hubkan isku adeegsadaan inteebay, Axmedow, la eg tahay?
Walaal, waa walaac ku jira gobolka, inkastoona dagaalada inta badan u dhexeeya Indiya iyo Pakistan aanay gaadhin heer ay dhibaato badan isgaadhsiiyaan oo keena dagaal buuxa. Laakiin tan iyo markii ay nuclearka labada wadanba ay yeesheen, dagaaladooda hoos bay aada ugu dhaceen. Marka inta badan khilaafkoodu xabado la isweydaarsado oo xuduudda Kashmiir dhexdeeda ka dhaca mooyaane, dagaal weyn oo faraha laga gubto weli muu dhex marin. Inta badanna saddexdii sanaba ama afartii sanaba hal mar ayuu soo noqdaa colaadahan loo durbaantumayo labada dhinacba, taasi oo ay kaga rabaan taageerayaal xilliga doorashooyinku ay soo dhow yihiin gudaha dalka Indiya iyo dalka Bakistan labada dhinac. Marka waa labada dal oo isla bartay siyaasad ee ay rabaan in ay buunbuuniyaan cadaawadda udhexaysa labada dal.
Wadamada gobolka sidee bay iyagu uga falceliyeen dagaalkan haddeer dhacay?
Walaal, Indiya waxay ku eedeysay Bakistan weerar argagixiso oo ka dhacay Indiyada Kashmiir ay maamusho oo ay ku dhinteen 26 qof horaantii bishan Abril. Kadibna waxaa yimiday brobagando ay Indiya ay aada u buunbuuninaysa, ay lahayd Bakistan baa ka dambaysa. Marka arrintaasi wax caddayn ah oo ay usoo bandhigtay miidiyada caalamka ama wadamada saaxiibada yihiin Indiya ma aanay jirin. Dalka Bakistan wuxuu codsaday in wadan dhexdhexaad ah ama wadamo dhexdhexaad ah ay dhex galaan oo si madax bannaan arrintaasi loo baadho, waana dafartay in ay weerarka argagixisada ay gacan ku leedahay ama ay iyagu maalgelisay. Waxaa markiiba soo dhex galay wadamada dariska ah Oo uu kow ka tahay dalka Iiraan oo rabay inay dhexdhexaadiso Indiya iyo Pakistan. Waxa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu joogay Islamabad 2 cisho ka hor intaan weerarkan dhicin, waxaana u ballansanaa inuu Delhi tago oo uu kala hadlo arrintan dowladda Indiya. Hase yeeshee Indiya dagaal bay kusoo qaadeen xalay saq dhexe dalka Bakistan. Arrintaasina waxay meesha ka saari doontaa wadamadii isku dayayay inay dhexdhexaadiyaan ee arrintan nabad lagu soo dhameeyo. Marka arrintani waa arrin ay dhalin doonto tallaabada ay Bakistan qaadaa inay ama sii dheerayso dagaalka oo ay colaad kasii abuurto ama ay soo afjarto, walaa.
Dagaalkan oo sii ballaadha marka saameyn intee in leeg ayuu ku yeelan karaa labada waddan iyo dunida guud ahaanba?
Horta gaar ahaan labada wadan saameyn dhaqaale oo toosa ayuu ku yeelan doonaa, waayo Indiya dhammaan falaadyadeeda ay la wadaagto wadamada, marka laga reebo Ashiyada kale, wadamadan ay Khaliijka iyo Yurub waxay soo maraan hawada Bakistan bay isticmaalaan, taasi oo iminka muddo dhowr iyo toban cishaaba way xidhan tahay. Durba waxay saamaysay shirkadaha diyaaradaha duulimaadka ee Indiya. Waxaa kaloo ay saameyn ku yeelan doontaa dhaqdhaqaaqa isku socodka labada dal, oo Indiya ganacsi badan bay ku lahayd dalka Bakistan ay u dhoofiisay. Arrintaasina waxay keeni doontaa inay dhaawacdo dhaqaalaha dhexe iyo ka sare ee labada dalba. Waxaa kaloo ay saameyn ku yeelan doontaa, walaal, xagga amniga ah, oo dee waxay noqonaysaa area ka caagan isku socodka falaadyada, taasi oo saameyn ku yeelanaya falaadyada ka imanaya China, kuwa ka imanaya Taiwan iyo kuwa ka imanaya South Korea. Dhammaantood waxay isticmaalaan hawada Bakistan. Arrintaasina waxay noqon doontaa mid aad dhibaato ugu keenta isu socodka caalamka. Waxay kaloo saameyn doontaa wax soo saarka cuntada, oo Bakistan iyo Indiya marka laisku daro 35% cuntada caalamka laga isticmaalo iyaga ayaa soo saara. Marka waxay noqon doontaa mid saameyn weyn ku yeelata, gaar ahaan weliba wadamada reer galbeedka oo aada uga iibsada wax soo saarka beeraha ee Bakistan iyo India. Waxaa kaloo saameyn ku yeelan doontaa xagga amniga iyo kala iibsiga hubka, taasi oo kor usii qaadi doonta suuqa hubka oo ay isku hub urursan doonaan labada dal haddii uu sii ballaadho.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Saki oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka, oo aan wax ka weydiinay jawaabta laga filan kara Bakistan iyo saameynta dagaalkan labada wadan ee nukleerka ku hubaysan ka dhalan karta.